Kulanti wacan daawadayaal, innaga oo ay guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ay wada taabatay geerida Allah u naxariistee sarreeye guud Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Waxaa ila joogta Faadumo oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, isla markaasna ay si dhow u wada shaqaynayeen sanadihii soo dhaafay, shaqooyin badanna ay wada qabteen, weriye gaara oo si gaarana arrintan iyo ciidamada uga soo warramayaan ahayd. Sida noo muuqata indhaheeda ilin ayaa saaran. Waxaan rabnaa inaan wax yar un kaga ogaano Farxaan qof ahaantiisii iyo waxa ay ka taqaano, maadaama ay shaqo wadaag ahaayeen. Faadumo, soo dhawow.
Cali, waa mahadsan tahay. Inkastoo hadalka aan kari karin, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaa maanta halkan aan u joogno waxay tahay aaska taliyaheenii hore, marna walaalkay ahaa, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Run ahaantii waxaan in badan daba socdaba maanta aaska Farxaana taagnaan doontaa ismareeni, laakiin qadartii Ilaahay ku imaatay, alxamdulilah. Run ahaantii Farxaan markii la dhahaayo dadka badi ay ka wada dharagsan yihiin. Tani markii geeridiisa la shaaciyey social mediaha ayay taalay. Waxa uu ahaa shakhsiyadiisa dee nin dabeecadiisu ay furfuran tahay, aadna ugu xeel dheereeyay arrimaha ciidanka booliiska. Runtii wuxuu ahaa sidoo kale qof shaqo yaqaan ah oo aniga markii la fiiriyo ima ahayn taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir keliya, wuxuu ii ahaa walaalkay, qof garab ii ah, miisaanna ii ahaa oo dadkana iiga duwanaa. Run ahaantii abidna aan arkeynin qof asiga la mid ah. Marka Farxaan markii maanta la fiiriyo, run ahaantii waa baal madow ayay noo tahay annaga, oo qof muhiim ah iyo xubin muhiim ah ayaa naga baxday. Farxaanna waxaa dhihi karaa de maanta inaan qabrigiisa dul taagnaado oo asigoo la aasaayo arko waxay noqotay mid qadar Ilaahay ay noqotay. Waa qadartana wax loo joogo waayo, adduunkan looga tagaayo bilaa sabab la'aan qof wax u dhimanayo ma jirto. Marka Farxaan waxaan leeyahay Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo, kutubkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, kuwii jannada ku wada kulman Allah naga dhigo. Qof wuxuu ahaa muhiima oo naga baxay, laakiin maanta xaalad kale ahayd tan.
Waayahay Faadumo, ma ahan qof sii hadli kara. Intaas ayaynu doonaynaa inaan maaragtay ka warrankeedii aynu ku gabagabayno. Anoo kula dareemaya maaragtay culayska ay leedahay qof kula shaqaynayo inuu geeriyoodo oo aad sidaa aad saaxiib u ahaydeen. Waxaa rabaa Faaduma, dadkaan aqoon meesha lagu aasayo waa xaggee?
Waxaa lagu aasayaa xero Madiina oo ah xero gaar u ah ciidamada sida gaarka u tababarnay Haramcad, kuna taala aagga Isbitaal Madiina sida dadku u yaqaanaan, ama wadada dheer ee aada xarunta barbaarinta carruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Calgaab uu taliyaha ka yahay. Laakiin xeradan xero si gaar ah ay u leeyihiin waa ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad oo taliyuu ahaa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Allah u naxariisto.
Aamiin, Allah u naxariisto. Adigana waan kula dareemaynaa xanuunka iyo Dunideenu dhammaan dadka Soomaalida ku faaruujiyey Farxaan Qaroole, sarreeye guud.
Dhammaanteen. Thank you.